Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa si live ah caasimadda Tirana ee waddanka Albania. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed, ayaa hadda isdagaalay. Dagaalkooda meel adag buu marayaa. Ma arkayse wax dhexdhexaadinaya ama nabad dhex dhigaayana ma naqaano. Xasan Sheekh Maxamuud xisaab kale ayuu la yimaaday, xisaabaadka xirmay ma arkayse ka midka ah, taasoo Lafta Gareen caragelisay, isla markaasna ay ku kala tageen isaga iyo Lafta Gareen. Dagaalku ballaaran yahay, afar qodob ayay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Qodobada waan ku kala dhigdhigi doonaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Xasan wuxuu yidhi: Lafta Gareeno, waxaan ogahay dekedda Baraawe in aad u soo saxiixday Qadar oo heshiis aad kula gashay ayaan ogahay. Anigana haddaan ahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, dekeddaasi waxaan macnihii u soo saxiixay oo macnihii qalinka aan ugu duugay dawladda, ma arkaysa, Imaaraadka. Marka maadaama dawladda Imaaraadka aan qalinka ugu duugay, hadda dekeddaasi adigana aad Qadar aad qalinka ugu duugtay, heshiiska aan soo galay, ugu dambayn wuxuu soo warwareego, heshiiska aan soo galay inuu fulo ayaan rabaa. Dekedda maantay aad dhagax dhigtay oo ma arkayse aad dhisaysid oo wasiirada aad u soo guurinaysid, dekeddaasi anaa u baahan. Abdicasiis Lafta Gareen, saaxiibow, taa ogow, heshiiskii Qadar aad la soo gashay wax kama jiraan waaye. Anaa federaalka ah. Dekedda Qadar keliyana heshiis, macnihii dekedda Baraawe keliyana heshiis ma aanan la soo gelin, Imaaraad kulama soo gelin. Waxaan heshiis la soo galay Imaaraadka, heshiis aan kula soo galay dekedaha Soomaaliya oo dhan oo afar dekedood, Baraawe iyo Marka ay ku jiraan. Marka sidaa awgeed warkaasi qabsaa la yidhi Lafta Gareen. Waa hal qodob, waa iga haysaan soomaan. Qodobka labaad, horta intaanan u gudbin qodobka labaad, jawaabta Lafta Gareen uu ka dhiibay waxaa weeye: gis ayaa lagu dhahayuu yidhi, hus, dekedda anaa iskale, adigana kaa warsan maayuu yidhi. Waxaan adiga kaa warsanaayo ma ahan, anaa heshiiska soo galay. Nin Hawiyaa tahay, anigana nin Digil Miriflaan ahay. Haddaad tabar leedahay, dekeddaasi ku wareeji Imaaraad, waan isu joognaa. Saddex jeer iyo ka badan ayay isku noqnoqdeen kulammada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa la kala guuray. Hadda haddaan ku dhahay waa la kala guuray, war dhiman male, waa kuu sheegay aniga. Kollay waxaan hadda sheegnana maalmo kadib ayay ka ganacsan doonaan idaacadaha dadka ka shaqaysta warbaahinta. Qodobkaasi waad iga haysaa. Qodobka labaad, Lafta Gareen markuu diiday wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: laba urur oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaan geeyo, hal ururna Baraawe aan ka dejiyo, hal ururna Marka inaan ka dejiyaan doonayaa. Haddii sarkuusta iyo siinka dheer aad ii soo dhaaftid, adiga iyo qabiilkaaga Hawiye i aroosuu yidhi Lafta Gareen. Haddii sarkuustaba aad ii soo dhaaftaan, geyn iskaba dhaafe, aniga i nikaaxsaduu yidhi, i aroosa, dhegadhegana ii geliya, guntiino iyo garees ii xidha, macnihii toddoba ila gala. Haddee warka ma kuu shishigaya aniga? Haddii sarkuusta askari Hawiye leeyahay hadduu ii soo dhaafo, dawlad ma jirta waan u jeedaa, oo yacnii Baraawe iyo Markaan ciidamo keenaya iskaba dhaaf, sarkuustaba haddaa ii soo dhaaftaan, Xafladdiina dhigta hala imeheriyo yidhi, anaa diyaara. Haddaaba inta usoo dhaaftaan, wallahi kaftan maaha. Qodobka saddexaad, Lafta Gareen wuxuu yidhi kama gorgortamaayo kuliyadda Jaalasiyaad, wixii ciidan oo lagu laayey kama gorgortami karo. Raggii laayey oo adinka Hawiye ah waa in la toogtaa. Miiska soo saar. Waa ka aamusteen, waan u jeednaa, waan haynaa, kuwaan qaqabannaa leedihiin. Miiska soo saara, waana in la toogtaa. Diidde inta meesha lagu dilay Hawiyaan uga aarsanaynaa, dad u qalma waan naqaannaa, usha xaarkaan ku dhufanaynaa. Waxaad macnihii aad idinku raaraadinayseen annagaa samaynayna, dad u qalma ayaan u goosanaynaa, saraakiil u qalantaan u goosanaynaa, ciidamo u qalmo Hawiyaan u goosanaynaa. Oo sida ah Lafta Gareen waa goosanaynaa, waa goosanaynaa, waa aar goosanaynaa haddii sharciga uu shaqayn waayo. Ragga waa la yaqaanaa, wixii galay waa la yaqaanaa, waa kuliyaddii Jaalisiyaad, waa meel la garanaayo. Keena. Haddii aad diiddaan, yah, annagaa naqaana sidaan u argoosanayno. Jabhad bay noqonaysaa baasha. Saddex qodob waa kuu sheegay soomaan. Qodobka afraad, raggii galay kuliyadda Jaalisiyaad, macnihii ninkii galay ee meesha isku qarxiyey, raggii fududeeyey qaraxyada ka dambeeyey, maleegay oo macnihii shaqadan qabtay, raggii loo soo qabqabtay laba ka mid ah waa la dhoofiyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi dadka aad dhoofiseenna keena. Lafta Gareen inuu hoos ula socdo arrintan meeshaasaa ka fahmaysa. Dadka aad dhoofiseen keenuu yidhi oo Habargidirta ah. Hawiye raggii meeshaasi kuliyadda Jaalisiyaad ciidankeenna ku laayey keena. Dad aan waxba galabsanaan idiin soo qaqabannay ma oggolin. Codka qararac ayaa ku jirta. Codka qararac maa ku jirtaa? Yah, maya. Malaa'igta iyo Ilaahay waxay ii sheegeen si fiican inay i maqlaayaan. Ilaahay samiic weeye, basiir weeye. Haddaadan adiga imaqlaynin, macnihii Cabdiqani Caliyow, Rabbigaa imaqlaaya iyo malaa'igta. Codkayga sabca samaawaada maqlaaya, looma baahna wax kale. Inta kale waa mashquulin. Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi raggii labada ahaa oo macnihii aad dhoofiseen keena. Haddaba ragga la dhoofiyey yaa dhoofiyey, xaggee la geeyey? Haddaan kuu sheegaa marka oo caddayn ah. Laba ka mid ah, mid habeen horaa la qaaday, waxaa laga dejiyey Dhuusamareeb. Habar Gidir buu ahaa, Hawiyuu ahaa. Dhuusamareebna waa laga sii qaaday. Meesha looga sii qaaday ma aqaan aniga. Aakhiradaydii aboorka macnihii qabriga uma gadan karo. Kan labaadna xalay baa la qaaday. Mahad Salaad ayaa Dhuusamareeb u qaaday xalay. Waxaad og tihiin Mahad Salaad inuu xalay Dhuusamareeb ka degey oo maantaan idiin sheegaayay anoo waddo ku jira. Yacnii xalay baa la qaaday, Mahad Salaad baa qaaday. Dhuusamareeb markii la geeyeyna waxaa weeye waa laga sii dhoofiyey. Waa Habar Gidiruu ahaa ninka labaad. Mahad Salaadda markii la yidhi aaway ninkii, wuxuu yidhi anigu hore uma wadin mana qaadin, isagaana qaaday oo Dhuusamareeb geeyey. Xaqiiqa SMC a idiin sheegayso. Raggan la soo qabqabanaayo nin kombyuutar ah, wax walbana la socda, laakiin ay meel ay dhigaan waayeen oo ay dhaheen xataa jirkiisaa kaamarad ku samaysan ninkaasi, oo Digil iyo Mirifle ah, kornayl ah, oo ciidamada Gorgor iyo Haramacad iyo 14-ka Oktoobar dhismayaashooda kaalin ka qaatay, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Dawle, oo in badan ay raadinaayeen, waa qadari waa ay lahaayeen, kombyuutar ay meel ku xirteen waay. Ninkiiaa waxba aan reebaynin, ninkii ayaan waxba reebaynin, Cabdullaahi Dawle ayaa waxba aan reebaynin. Kaas fiiri, waxba ma reebaayo ninkaas. Hangashtuu haystay miya? Wax walba wuu ka warqabaa. Kaas iyo kaasaa ka dambeeyey, Mana ku jirin hadda ogow isaga. Kaasi kaasi dhab ha la soo qabto. 24 sac kaasaa ku jira, kaasaa ku jira, kaasaa ku jira uu leey. Marka baaritaan la samayna waa kuwii qarax geystayba. Cabdullaahi Dawlaa inta u galay, iyagu masabita dembiga dusha ka saaray islaayeen, laakiin Cabdullaahi Dawlaba caddayn anaa haya idin, wax walba anaa caddayntooda hay, nimankan iyagaa ka dambeeyuu leeyay. Waxaan dhuusada mooday xaar bay igu noqdeen weeye. Arrintaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud qoortay isugu jiraan hadda. Saaxiib, raggii kuliyadda Jaalasiyaad raggeennii laayey inaad dhoofisaan oo ma arkayse aad diyaarad saartaan, wax idin anfacaya ama waxna anfacaya, wax Soomaali anfacaya, tanna mid macnihi na maraysa ma ahan. Keena, haddaa keeni weysaan, wallaahi waa aargoosanaynaa, u yidhi Lafta Gareen. Wallaahi waa aargoosanaynaa, ma idinkaga samrayno. Afartaasi qodob ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareen ay gorodda isku geliyeen, wayna kala tageen. Lafta Gareen markii ay sidaa isu dagaaleen, Xasan Sheekh Maxamuud ay arrinta ku xumaatay, Aadan Madoobe u yeedhay. Aadan Madoobe markii loo yeedhay wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh: "Aadan Madoobow, bal Lafta Gareenay anigana dhexdhexaadi. Lafta Gareen baa igu dheggan, wax kale igu noqday, bal si una yeel, sidaan inaan ku kala tagna ma ahane." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Xasanow, waa i khiyaantay." Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Lafta Gareen baa iga saxnaa, Lafta Gareen ayaa shalay iga saxnaa markaan adiga kuu hiilinaayey, qaraxa aan aamusinaayey, waa i khiyaantay." Khiyaanada marka maxay tahay? Aadan Madoobe mas-uulka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka labaadna waxaa weeye waa Aadan Madoobe. Xasanna wuxuu matalaa Hawiye, Aadan Madoobena wuxuu matalaa Digil iyo Mirifle. Si kale haddaan u dhigo, may iyo maxaa bay kala matalaan labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay. 38 sarkaal.